Wasiirka caafimaadka Jabuuti ayaa agab caafimaad oo casri ah ku wareejiyay isbitaalka heer gobol Dr. Axmed Cabsiye Warsame, kaas oo si gaar ah loogu daweyn doono bukaanada qaba xanuunada kelyaha. Agabkan cusub oo la gudbiyey ayaa hormuud ka ah dadaalada horumarinta adeegyada caafimaad ee deegaanka. Isbitaalka Dr. Axmed Cabsiye Warsame ee gobolka Cali Sabiix oo la daahfuray sanadkii 2016 ayaa muhiim u ah bukaanada ku nool koonfurta Jabuuti. Qalabkan cusub ayaa yareyn doona baahida bukaanada ay ugu bixi jireen safarada caafimaad ee magaalada Jabuuti, iyadoo adeegyada kelyaha si toos ah loogu heli doono isbitaalka.
Mahad baan u naqaynaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Jabuuti baan tegaynay, baabuuraan raacaynay, hase yeeshee haddaan nanoo soo dhoweeyoon halkan nimidnay, dadaalkii aan doonaynay baan hellay. Madaxweynaha dalka ee mataqaanaayay dee hajiro hajir imaadaan leenna, wasaaradda caafimaadkana waan u mahadnaqaynaa.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dardargelinta waaxda caafimaadka ee Jabuuti si loo hubiyo in adeegyada caafimaad ay gaaraan dhammaan gobollada dalka.